Waxaa subaxnimadii saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo wafdi hogaaminayo, iyagoo indhoweedba safara ku kala bixinaya qaar ka mida gobolada Somaliland, taasi oo ay taageerayaasha xisbiga ku soo dhoweeyeen si ay ku dheehan tahay farxad iyo reereyn. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisa loo soo gudbiyey xaggaas iyo dhanka Hotel Cadami, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay nala joogaa musharaxii xisbiga Waddani oo idinku yimi inuu idiin mahadnaqo ayuu maanta idinku yimi. Waa dadtiinoo food baa la galay, xisbiga Waddani baynu u codaynay, laakiin Ilaahay kama dhigin. Wax kastoo dhacay Ilaahay kama dhigin, laakiin waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu u turnay. Sidaa darteed maanta wuxuu idinku yimi inuu idiin mahadnaqo. Markaa hadalka badin ma
Oo codkooda siiyey si hagar lahaana gobolka Sanaag uu ka helay taageerada aad ugu badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shanta sano dambena waa rajada shacabka. Wuxuu maanta idinku yimi mahadnaqii aanu idin ilaawin, idinla ilaawi doonin abid oo waayo aad siiseen.
Iyo dumarka waxaan idin leeyahay noolaada, noolaada. Waa sidaas oo aynu kasii saro badino insha Allah biidnillaahi kariim. Kursiga mar baynu gaari doonaa, haniyad jabina. Iminkana guddoomiyuhu wuxuu idinku yimi inuu idin idhaahdo waa mahadsantihiin.
Xusbigu marnaba idinma ilaawin. Horta taa qabsada reer Ceerigaabo. Haddaan ardayda kasii gudbo, aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaynaa. Maanta waftida guddoomiyaha xusbigu ahaana musharaxeenu xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaam.
Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Waddani inaanay rajo dhiginin, inaynaan ahayn kuwa khasaare ee farta dhexda ka qaniinay, inaynu nahay kuwa guulaystay ee u tudhay dalkooda. Kursigii xalaasha ahaa ee rajada shacabka Cabdiraxmaan Ciraa ku fadhiya, kursigii boobka iyo musuq maasuqana Kulmiyaa ku fadhiya. Reer Sanaagow, gobollada bariga haddaynu nahay, Sool iyo Sanaag haddaynu nahay, Sool iyo Sanaag haddaynu nahay, waynu ka qatanay innagu Somaliland.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo iskugu jirta mahadcelin iyo waanooyin.
Intii aan codkana siina waa u mahadnaqaynaa. Aniga shakhsiyan iyo xisbiga Waddaniba gobolka Sanaag meel gaaru nagaga yaalla, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Markii uu Waddani noqonayey ururka ahaa uu noqonayey xisbiga, waa degmadii koowaad ee uu number one-ka galay ee uu meeyarka ku guulaystay.
Muwaarig Cabdi Ibraahim, Muwaarig Xadaari, ifiga caalamiga SBS, Ceerigaabo.